Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Dhammaan darawallada gawaarida private hire-ka ama minicabka ee ku wada waddankani Britain, waxaan idin ogeysiinaynaa in UK PHD Union ay u taagan tahay in ay idinka difaacaan culayska inta badan idinkaga yimaada qolooyinka loo yaqaano TfL oo muddooyinkii dambe ku caanbaxay
Inay waxay samaynaysaa ay qalad tahay ama dacwadaha beenta ah looga geenayo TfL, taasoo qaadata muddo week.
Haddii qalad yar uu kaa dhaco, in ay kaala noqdaan sharciga aad markaasi aad gaariga aad ku wadan lahayd oo aad ku shaqaysan lahayd.
Enough is enough.
Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan UK PHD Union, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda.
www.ukphd.org.uk/join.
UK PHD Union. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha lixaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 26-ka bisha Dilqaada ee sanadka 1444-ta ee Hijiriyadda. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa ah waxa aan kusoo qaadan doonaa dacwadii Partygate ee Boris Johnson oo maanta la soo gudbiyey. Maxaa uu la kulmay Boris Johnson? Sidoo kale waxa aan kusoo qaadan doonaa lacag 245,000 oo poundka lacagta waddankan Britain oo lagu qasbay in uu dhiibo ra-iisul wasaarihii hore ee waddankan Britain Boris Johnson, kadib markii dacwadiisa la soo afjaray, lagana codsaday lacagtaana in ay tahay lacag dadka taxpayerka ay dhiibaan, lana doonayo inuu dib u soo celiyo. Daawadayaal, qaybta ugu dambeysa ee arrimaha bulshada habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa carruurta disabled-ka ee ku nool waddankan Ingiriiska marka ay da-doodu ay gaarto 16 sano iyo marka ay 18 jirka yihiin, maxaa laga doonayaa? 16 jirka waxaa usoo dhacaya national insurance numberka. Kadib reerka carruurtaasi leh maxaa la gudboon?
Welcome to Fabpos.
Dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, waxaan idinku bishaaraynaynaa in haatan aan idiin soo saarnay Fabos app. Appkaani oo aad markaasi kala socon karto dhaqdhaqaaqa ganacsigaaga, haddii uu ganacsigaagu yahay kan yaryar iyo ganacsiga waaweyn labadaba. Ma doonaysaa in ganacsigaada uu markaasi u gudbo dhanka iyo teknolojiyada? Ma doonaysaa in dhaqdhaqaaqa ganacsigaaga aad mobilkaaga aad kala socoto? Ma doonaysaa in alaabtaa si fudud aad u iibiso? Ma doonaysaa in meel walba aad caalamka aad ka joogto aad dhaqdhaqaaqaaga ganacsiga halkaas aad kala socoto? Ma doonaysaa in ganacsigaada uu la tartamo ganacsiga caalamka? Hadday jawaabtaada ihaa tahay, fadlan nagala soo xiriir Fabos app.
Welcome to Fabpos.
Fabos App. Fabos App. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Britain ayaa waxaa ka socday dacwo ka dhan ah ra-iisul wasaarihii hore ee waddankan Britain Boris Johnson, dacwadaasi oo loogu magacdaray Partygate. Qolooyinka dacwadani waday ee komitiga ayaa maanta waxa ay soo gudbiyeen go-aankii ugu dambeeyey ee markaasi laga gaaray Boris Johnson oo sitimaankii hore iska casilay jagada mudanaha baarlamaanka ee xaafadaha Uxbridge iyo xaafadaha Soomaalida u badan yahay Uxbridge iyo South Ruislip. Sidaasi darteeda go-aanka maanta ay gaareen qolooyinkani ayaa waxaa la sheegayaa in Master Boris Johnson uu mislead uu ku sameeyey golaha baarlamaanka ee waddankani Britain. Boris Johnson ayaa dacwadiisa waxay ahayd isagoo markaasi jibiyey shuruucdii COVID-19-ka xilligaasi waddankan Britain ka jiray, islamarkaasina la sheegayo sababta Partygate loogu bixiyey, waxa ay samaysteen xaflado markaasi sharciga aanan dhigaynin in laysku yimaado, xilligaasi oo dadka ku nool waddankan Britain qaar badan oo ka mid a ay geeriyoonayeen, qaar badan oo ka midna reerahooda qofkii xanuunsan aanan loogu tegi karin isbitaalada. Sidoo kale reeraha qof uu ka geeriyooday shan qofood oo keliya loo ogolaa xilliga qofkaasi lasoo aasayo. Qodobada aan idiin soo sheegay dhan ama arrimaha idiin soo sheegay, Boris Johnson waxa uu ka mid ahaa dadkii sharcigaasi dejiyey, laakiinse waxa uu noqday qofka ugu horeeya ee sharcigaasi ku tuntay. Maanta ayuuna runtii go-aankii ugu dambeeyey ee qolooyinka committee-ga loogu talagalay in Boris Johnson dacwadiisa ay eegaan ay soo gudbiyeen. Boris Johnson ayaa isagoo runtii aad i aad u welwelsan ka dhex muuqday goobaha ay markaasi siyaasiyiinta iskugu yimaadaan, isagoo la filayo in ban laga dhigo inuu baarlamaanka 60-ka maalmood ee haray, in uu xitaa 90-ka maalmood ugu horeeya inuu suspend-kiyo uusan xitaa soo agmari karin, walo uu ka degay xilkii mudanaha baarlamaanka ee waddankan Britain, lana qaban doono 20-ka bisha Juulaay labada xaafadood Uxbridge iyo South Ruislip election. Jagadii uu markaasi uu ka tagay Boris Johnson qofkii lagu bedeli lahaa ma Labour bay noqon doonaan mise Liberal Democratic? Taasi waxa ay jirtaa dadka u codayn doona xaafadahaas Uxbridge iyo South Ruislip. Sidoo kale Boris Johnson ayaa maanta waxaa lagu ganaaxay inuu dhiibo lacag gaaraysa ilaa iyo 245,000 oo pound-ka lacagta waddankan Britain. Lacagtan ayaa waxa ay tahay dacwadii inta ay socotay looyaradii lacagta ay markaasi qaadanayeen, lacagtaas oo ah canshuurtii ay markaasi bulshada waddankan Britain ay dhiibayeen, waayo akoonka dowladda ayaa lacagtaasi laga soo bixinayey. Runtii fadeexadani ayaa waxa ay tahay mid weyn oo culays weyn markaasi uu kusoo kordhayo ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Rishi Sunak, oo xisbiga Conservative-ka aad moodo in laba qayb ay haatan u kala jabeen: qaybtii taageersanay in aanan dacwad sidaas aan looga soo gudbinin Boris Johnson, waa taageerayaashiisa, iyo qaybta kale ee markaasi kasoo horjeeday dacwooyinkii laga soo gudbiyey Boris Johnson. Conservative-ka ayaa haatan waxaad moodaa in dhowr jid oo keliya, dhowr jir oo aan saas u badnayn ay usii furan tahay. Waa mide haddii ay kala jabsanaanta haatan ilaa maanta la dareemayo, qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Conservative-ka ay shaqada iskaga tagayaan, in waddankan Britain markaas election la waco deg deg ah. Electionkaasi ayaa xisbiyada Labourka iyo Liberal Democratic ay ka codsanayaan in la dedejiyo, waayo in xisbiga Conservative-ka ay ku guuldaraysteen maamulka waddankan Britain. Labourka madaxiisa sare ayaa waxa uu sheegay in fadeexadan horey usoo gudbiyeen, laakiinse aad moodo in xisbiga Conservative-ka ay dhigaha ay markaasi ay ka la soo afjaro. Daawadayaal, cilad dhanka farsadan waa ay jirtaan filaya ama codkayga inuu idinka go'ay, laakiinse arrintani Partygate ayaa maanta la soo afjaray. Aana filayo in dad badan oo runtii jecel in election la waco ay waddankani aad usii badanayaan, siiba taageerayaasha xisbiga Labourka ee waddankan Britain. Daawadayaal, anigoo kusii jira wararka waddankan Britain ayaa runtii arrimaha ku saabsan in bulshada waddankan Britain la kaalmeeyo, siiba dadka disabled-ka, ayaa shalay ilaa maanta dadka curyaamiinta waddankan waxaa loo soo diraya text ay soo dirayaan qolooyinka loo yaqaano Work and Pensionka. Textkaas ayaa waxaa ku qoran in dadka xanuunsanaya ee curyaamiinta waddankan Britain lacagta la soo diri doono ay bilaabmi doonto 4-ta bisha Juun ilaa iyo aakhirka bisha Julaay ee sanadkani 2024-ka. Lacagtaas ayaa waxa ay tahay 150 poundka lacagta waddankan Britain. Haddii reerku ay laba qofood curyaan ay markaasi ku nool yihiin, waxay xaq u leeyihiin oo keliya in qof ka mid ah loo soo diro £150. Waxaan ka hadlayaa dadka curyaamada